سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo Suuratu Ala Cimro ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nebi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim buu doortay iyo aalkiis, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii buu doortay, cala alcaalamiina, makhluuqa oo dhan buu ka doortay Ilaahay. Marka Cimraan Maryamo aabbaheed waay. Maryamana waxay dhashay Ciisay dhashay. Maryamo hooyadeed Xannaa la oran jiray, waxay ahayd ma dhashay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay geed oo agteeda ah shimbiro, shimbir laba ilmood ay dhashay afka wax u gelgelinaysa. Markaasay waxay tiri: Ilaahu anigana, Ilaahu anigana ma ilma isiisid, bay tiri. Waa uureysatay. Markaasay markay uur isku aragtay bay waxay nidartay ilmahaas uurka ay uurkeeda ah inay ka dhigto masaajidka, inay uga dhigto khaadim, inay uga dhigto oo xamdi Ilaahay ku xamdiyeysa darteed. Markaasay Maryamo dhashay. In Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nebi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii buu doortay, cala alcaalamiina, makhluuqa oo dhan buu ka doortay. Duriyatan, duriyad weeye, bacduhaa, qaarkeed, min bacdin, qaarka kale ay dhaleen. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, kii maqla weeye, maa yuqaalu, wixii la yidhaahdo, caliimun, kii og weeye, maa yufcalu, wixii la falo. In Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, Aadama, Aadam, wa Nuuxan buu doortay, wa aala Ibraahim buu doortay, wa aala Cimraan uu doortay, cala alcaalamiina, makhluuquu ka doortay. Duriyatan, duriyad weeye, bacduhaa, qaarkood, min bacdin, qaar kale ka ahaaday, isdhalay. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, kii maqlo weeye, caliimun, kii og weeye. Id qaalat imra'atu Cimraana, id waqti xus, qaalat, ay tiri, imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisii, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu, waa nidray, laka, adigan kuu nidray, maa fii badnii, waxa calooshayda ku jira, muxararan, inaan kuu xoreeyo, fataqabal, iga aqbal, minii aniga, innaka adigu anta Ilaahow assamiicu, kii maqlaa tahay, alcaliimu, kii og baa tahay. Id waqti xus, qaalat, ay tiri, imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisii, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu, waa kuu nidray, laka adiga, maa fii badnii, waxaa calooshayda ku jira, Maryamay ahayd, muxararan, inaan kuu xoreeyo, fataqabal, Ilaahu aqbal, minii aniga iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu, kii maqlaa tahay, alcaliimu, kii og baa tahay. Falamaa waqtigii wadacadhaa, ay dejisay, dhashay, qaalat, waxay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu wadactuhaa, waxaan dejiyey, unthaa, dhadig baan dejiyey, wax dhadig baan dhalay. Wallaahu, Ilaahay, waa aclamu, waaba ogyahay, bimaa wadacad, waxay dejisay. Walayse dakaru, labku la mid ma aha, kal unthaa, dhadiga oo kale ma aha, raggii haweenku isku mid ma aha. Wa innii anigu samaytuhaa. Marka raggu Waa khaadumi karaa masaajid, waa ka shaqayn karaa, laakiin iyadu gabadhi kama shaqayn kardho masaajid. Wa inii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama, bay tiri. Wa inii anigu uciiduhaa, waa kula magan galay, bika adiga, duriyatahaa, uciiduhaa, waa kula magan galay, bika iyaga iyo waduriyatahaa, duriyadeedaba adaan kula magan galay, min ashaydaani, shaydaan baan kaala magan galay, shaydaankaasee alrajiimi la dheereeyey. Marka ilmuhu markay dhashaan waa booyaan, shaydaan ayay ka booyaan. Labadaas shaydaan lama tusin Maryamo iyo wiilkeedii Ciisi ah. Falamaa wadacadhaa, markay dejisay dhashay, qaalad waxay tihi: Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, inii anugu wadactuhaa, waxaan dhalay unthaa, dhadig, wallaahu Ilaahay aclamu, waa ogyahay, bimaa wadacad, waxay dhashay, walaysa dakaru, bay tiri, raggu la mid maaha, kalunthaa, dhadiga haweenka la mid maaha. Wa inii anigu samaytuhaa, waa ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa inii anigu uciiduhaa, waa kula magan galay, bika adiga, waduriyataha, iyo duriyadeeda, min ashaydaani, shaydaan baan kaala magan galay, alrajiimi la dheereeyey. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Fataqabalahaa, waa ka aqbalay, rabbuhaa, Rabbigeed, biqabuulin, aqbalitaana, xasanin, wanaagsan. Wa ambatahaa, Ilaahay waa barbaariyey gabadhii Maryamo ahayd, nabaatan, barbaarin oo xasanan wanaagsan. Intii ilmaha maalin ku daranta, iyadana intaasoo kalea intii bil ku darantoo kalea ku darmi jidhay, say usoo barbaartay u weynaatay. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kulamaa, markastoo, dakhala uu galo, caleyhaa, korkeeda u galo. Marka masaajidkii mixraabkiisii meel u dhow baa guriga looga dhisay, gurigaasuu ku dhaqaalayn jiray. Guriga markuu u yimaado oo albaabka iska furo, waxaaba yaal cunto wanaagsan, subag burcada, miro bislaaday, kuwa curdina, wax macaan. Waqtuna jiilaal waay, jiilaal iyo doog mid kastaba ha aatee, markuu yimaado alaab yaablaa meeshaan taal, wuu yaabay. Marka kulamaa, markastoo, dakhala uu gado, caleyhaa, Maryamo uu usoo galo, Zakariya, Sakariya, almixraaba, mixraabka ugu soo galo, wajada, waa helahayay, cindahaa, agteeda, risqan, risq buu ka helahayay. Qaala, wuxuu yidhi: Yaa Maryamu, Maryamoy, annee laki, xaggee buu kaaga ahaaday waxaanu, xaggee kaaga yimaadeen? Annee laki haadaa, waxaanu xaggee kaaga yimaadeen? Qaalad, waxay tidhi: Huwa kan min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu iga yimi. Waaba hadlaysaa. In Allaha, Ilaahay, yarsuqu, waa irsaaqaa, man yashaau, kuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu Ilaahay u irsaaqaa. Fataqabalahaa, waa ka aqbalay, rabbuhaa, Rabbigeed, biqabuulin, aqbalitaan, xasanan wanaagsan. Wa ambatahaa, waa soo barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasana wanaagsan. Wa kafalahaa, waa kafaala qaaday Sakariya, Sakariye. Kulamaa, markastoo, dakhala uu soo galo, calayhaa, korkeeda, Zakariya, Sakariya, almixraaba, mixraabka, wajada, wuu helayay, cindahaa, agteeda, risqan, risaaqad. Qaala, wuxuu yidhi: Yaa Maryamu, Maryamoy, annee laki, xaggee buu kaaga ahaaday, haadaa, waxa kan? Qaalad, waxay tihi: Huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu iga ahaaday. In Allaha, Ilaahay, yarsuqu, waa irsaaqa, man yashaau, kuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Marka Sakariya isaguna wiilaabuu ahaa, ilmama lahayn. Markii uu arkay Maryamo waxa kan loo soo gelinahayo oo nicmada tan aan weligeed la arki jirin, wixii kugii baxi jiray iyo wixii dayrtii bixi jiray oo nicmo oo kale yaa meeshan iska yaal, markuu arko yuu markaas wuxuu yihi: Adiguna Ilaahay maa toogtid. Marka hunaalika meeshaas, dacaa, waa baryay, Zakariya, Sakariya, rabbahu, Rabbigiis buu tuugay.
Qaala wuxuu yidhi Sakariye: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii ii hibee min ladunka agtaada duriyatan, duriyadoo dayibatan wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa'i, ducadayda kii aqbala baa tahay. Hunaalika meeshaas dacaa waa tuugay Zakariya rabbahu, rabbigiis buu tuugay. Qaala wuxuu yihi: rabbi ii hibee min ladunka agtaada duriyatan, duriyad dayibatan wanaagsan, inaka adigu samiicu ducaa'i, ducada kii ajiibaa tahay. Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u naadisay, malaa'igtii ee Sakariya u naadisay, la hadashay. Wahuwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii ku tukanhaya, fi lmixraabi, mixraab ku tukanhaya, masaajidka mixraabkiisa. Malaa'igtii maxay tiri? Ana Allaha Ilaahay yubashiruka waa kugu bishaareeyey, biyaxyaa, Yaxyuu kugu bishaareeyey, musadiqan xaal uu yahay kuu rumeeyey, bikalimatin kelimad, kelimad buu rumeeyey oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan sayid weeye Yaxya, sayid weeye, waxasuuran nin dhowrsan buu ahaa oo naga oo dhan wuu ka dhowrsaday, wa nebiyan nebi buu ahaa oo min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u naadisay, wahwa isaga oo qaa'imun taagan, Zakariya, yusallii ku tukanaya, fi lmixraabi, mixraabka, ana Allah bayt Ilaahay yubashiruka waa kugu bishaareeyey, biyaxyaa musadiqan xaaluu yahay kii rumeeyey, bikelimatin kelimad oo min Allaahi Ilaahay xaggiiska ahaatay, wa sayidan isagoo sayida oo waxasuuran kii dhowrsana naga ka dhowrsadaya, wa nebiya nebi ah oo nebigaasoo min asaalixiina, saalixiintii ka mid ah. Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamu waqad balaganii alkibaru waamra'atii caaqiran. Qaala kadalika, qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu yidhi Sakariy: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annee yakuunu see igu ahaanhaya lii aniga qulaamun wiil, waqad xaqiiqee balaqaniya alkibaru duqownimo ay itaabatay, 120 buu jiraa layidhi, wamra'atii naagtayduna caaqirun ma dhasho ay tahay, weligeed ba ayan dhalin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas weeye, sidaas weeye, Allahu Ilaahay yafcalu waa falaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annee yakuunu see igu ahaanhayaa lii aniga qulaamun wiil, waqad balaqaniya alkibaru doqownimo aan gaaray, wamra'atii naagtayduna caaqirun ma dhasho ay tahay. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika sidaas weeye, duqow baa tahay, sida xaalkaagu waa yahay, Allahu Ilaahayna yafcalu waa falaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala rabbi ijcal lii aayatan. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramzan wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Qaala wuxuu yidhi markaas, waa haddana waa yaabay oo see u helaysaa buu yidhi, wiil see u helaysaa? Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel, inuu ii caloolgalay iyo in kale Ilaahu calaamad ii yeel aan ku garto. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaadu allaa tukalima annaasa, dadka la hadli maysid buu yidhi, halaathata ayaamin 3 beri, ilaa ramsan ishaaro maahe, si kale ula hadli maysid. Wadkur xus rabbaka rabbigaa kathiiran wax badan, wasabix tasbiixso bilcashiyi habeen iyo galab iyo walibkaari subaxba tasbiixso baa liyi. Qaala wuxuu yihi: rabbi ijcal lii, rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad aan ku ogaaday ilma inay ii calool galeen.
Qaala wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin, 3 beri, ilaa ramsan, ishaara maahe. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, kathiiran, wax badan, wasabix, tasbiixso, bilcashiyi, galab iyo walibkaari, subaxba. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Waid waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, Ilaahay waa ku dahiray, wastafaaki, waa kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqa oo dhan haweenkooda aduu kaa doortay. Waid waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wadaharaki, waa ku dahiray, wastafaaki, waa kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqa haweenka jooga. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Malaa'igta iyadoo wadata hadalkeedii, yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec Ilaaha, adeec, qunutii lirabbiki, Rabbiga adeec, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaha la rukuuc, kuwa tukanaya la tukow. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbiki, Rabbiga adeec, wasjudii, sujuud, warkacii, maca araakiciina, kuwa rukuuc tukanahaya la tukow. Dalika min anbaa'i algaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Dalika, arrinkaas, min anbaa'i algaybi, warkii qarsoonaa weeye, warkii adigu aadan ogeyno qarsoonaa weeye, Nebi Maxamedow. Nuuxiihi, waan kuu waranay, ilayka, adigaan kuu sheegnay. Wax kastaba nebiga loo sheegay, kitaabkan aynu akrinayno iyo nebiyaashan iyo malaa'igtan iyo waxaan akrinayno oo dhan nebiga loo sheegay. Wax ka horreeyey waay, wax ka horreeyey waay oo hore waay, innagu maynu aragneen, nebigaa loo sheegay. Nebigiina waa kan qur-aanka loogu soo dhiibay, innagana qur-aankii baynu haysana. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebiyow, ladayhim, agtooda ma aadan ahayn. Dad badan oo haddii Ilaahay kuu nebiyaal iyo saalixiin isugu mid ah waxay yidhahdeen: gabadha annagaa kafaalo qaadayna, annagaa kafaalo qaadayna, annagaa kafaalo qaadayna. Marka hala qori ritaa la yidhi, qodoridashaa la galay. Marka daalika, arrinkaas, min anbaa'i alghaybi, warkii qarsoonaa weeye. Nuuxiihi, waan kuu sheegaynaa, ilayka, adiga. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, kuwa agtooda joogay, id waqti yulquuna, ay ridanayeen, aqlaamahum, qalimyaalkooda markay ridanayeen oo qori ridanayeen, adigu ma aadan ogeyn. Ayuhum, maxay qori ridanayeen? Ayuhum, koodii yakfulu, kafaalo qaadahaya Maryama bay u qori ridanayeen. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda, id yaqtasimuuna, markay doodahayeen oo u doodahayeen. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu Masiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi dunyaa waalaakhirati wa min almuqarabiin. Id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, waa kugu bishaareeyey, bikelimatin, kelimad buu kugu bishaareeyey, minhu, xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, magaciisana Almasiixu, Masiix weeye. Marka Masiixii baa hadallo badan noqday, kee ahaa weeye laleeyahay. Masiix nin qurux badan buu ahaa. Masiix wuxuu masixi jiray dadka baraska iyo haddii Ilaahay ku yubriu lakmaha walabrasa waxiya lmowta, waa tii la yidhi meel kale lagu sheegay. Dadka baraska markuu saa u masaxo bes, baraskii iyo waxay ma jiraan. Dadka indhala-aanta ku dhashay indhahooda markuu masaxo waxba ma jiraan wey.
Aye, taas miyaa loogu baxshay? Maya, ee lugihiisa oo lugihiisa reesmagaadhada meesha lugaha dhulka la dhigahayo yaa faraha iyo ciribta indhexaysa meel godan ma lahayn. Masiix taas miyaa loogu jeedaa? Masiixii. Id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, in Allaha Ilaahay yubashiruki, waa kugu bishaareeyey, bikalimatin, kalimad. Maxaa kelimadu tahay? Kun ahow fa yakuunu, waa ahaaday wey. Aabba la-aan buu dhashay, aabba la-aan ayuu dhashay. Kun ahow baa la yidhi, waaba ahaadayba. Sheekada yani malaku Jibriil baa gabadha jeebkeeda afuufay waa jirtaa, laakiin kun ahow weye macnaha, kalimatu kun weeye. Id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamo, in Allaha Ilaahay yubashiruki, waa kugu bishaareeyey, bikalimatin, kalimad oo minhu Alla xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisuna Almasiixu, Masiixa weeye, Ciisa ibnu Maryama weeye, wajihankii jahla weeye, fi dunyaa, adduunyada iyo waalaakhirati, aakhiradaba, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey buu ka mid yahay, Ilahay agtiisa laga dhoweeyey. Id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay yidhaahdeen weeye, yaa Maryamu, Maryamo, in Allaha Ilaahay yubashiruki, waa kugu bishaareeyey, bikalimatin, kalimad minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisuna Almasiixu, Masiix yahay, Ciisa weeye, ibnu Maryama ahaaday, wajiihankii jahle buu ahaa, fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiradaba, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey, ilahay xaggiisa laga dhoweeyu ka mid ahaa. Wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiin. Wayukalimu nnaasa, dadkuu la hadlahayey, fi lmahdi, isagoo dhabarka saaran dadka la hadlahayay, wa kahlan, isagoo garmadoowana dadka waa la hadlay, 33 jir ah. Wa min asaalixiina, kuwa suuban buu ka mid ahaa, dadka saalixa ah ayuu ka mid ahaa. Wayukalimu nnaas, dadkuu la hadlay, fi lmahdi, dharabta dhabarka isagoo fuushan, wakahlan, iyo isagoo mathalan ba garmadow ah, wa min asaalixiina, kuwa suuban buu ka mid ahaa. Qaalat rabbi anaa yakunu lii waladu walam yamsasnii basharu basharun qaala basharun qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Qaalad waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anaa yakuunu, see igu ahaanahaya, lii aniga waladun, walad see baan u dhalahayaa, walam yamsasnii uusan itaaban, basharun, basharba uusan itaaban. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, kadalika, sidaas weeye, Allahu Ilaahay yakhluqu, waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Idaa qadaa, markuu xukumo, amran, amar, fa inamaa in kale maaha, yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhahdaa, lahu, amarkaas, kun ahow, fayakuunu, waa ahaadaa. Qaalat waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anee yakuuna, see igu ahaanayaa, lii aniga waladun, walad, walam yamsasnii uusan itaaban, basharun, bashar uusan itaaban, guur iyo si kale iyo midna haddii Ilaahay sinaysi iyo midna iguma taaban, see u dhalahaya? Qaala wuxuu yidhi, kadalika, sidaa a sheegtay weeye, Allahu alle yakhluqu, waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Idaa qadaa amran, amar markuu xukumo, fa inamaa in kale maaha, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu, amarkaas, kun ahow, oo fa yakuunu, waa ahaadaa. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila warasuula ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum biaayati min rabbikum. Warasuulan wayucallimuhu lkitaaba, Ilaahay kitaabkuu baray, walxikmata, xukumkuu baray, watawreeta, deentii Towreed ahayd buu baray, walinjiila, injiil buu baray. Wayucallimuhu lkitaaba, kitaabka Ilaahay baray, walxikmata, xikmaduu baray. Kitaabkaas waxaa isaga lagu soo dejiyey diinta injiilad isagaa loo soo dejiyey. Wayucallimuhu lkitaaba, marka kitaabka waxaa weeye hadda kan la sheegahaya kan Qur-aanka wey. Wayucallimuhu lkitaaba, kitaabka Ilaahay baray, walxikmata, xukumkuu baray, watawreeta, Towreed buu baray, walinjiila, injiil baa Ilaahay baray. Marka kitaabka waxaa weeye wayucallimuhu lkitaaba, Qoridda Ilaahay baray, sida wax loo qoro oo wax loo aktubo ayaa Ilaahay baray. Walxikmata, xukun baa Ilaahay baray. Watawreeta, towreed buu baray. Walinjiila, injiil waaba lagu soo dejiyeyba. Wa rasuulan, rasuul weeye, ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo soo diray. Annii buu yidhi, anigu qad xaqiiqee ji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, calaamad baan idinla imi buu yidhi Nebi Ciise, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Annii anigu akhluqu, waxaan idiin abuurahayaa, lakum idinka, min adiini, dhoobo, ka hay-ati dayri, wax shimbir u eg baan idinka samaynahayaa. Fa anfuqu, waa ku afuufahayaa, fiihi, shimbirtaas, oo fa yakuunu, waxay ahaanaysaa, dayran, mid duusha bay ahaanaysaa. Marka shimbir buu faraha ku sansameeyey, markaasuu ku afuufay, barararararag bay tiri. Intaas intii la arkayay sii duulaysay, kabacdina meelahaas isaga dhacday. Wey mucjiso Ilaahay gaar uga dhigay bay ahaa. Fa anfuqu, waan afuufahayaa, fiihi fa yakuunu, wuu ahaanayaa, dayran, shimbir, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Wa ubri'u, anigu waxaan idiin biskeynayaa, al akmaha, midkii indhala-aan ku dhashay, iyo wal abraska, midka baraska qaba. Wa uxiya almowtaa, wixii dhintayna waa soo nooleynhayaa, biidni illaahi baan kusoo nooleynhayaa. Intaasoo dhan waxaan ku yeelahayaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa. Anii anugu akhluqu, waa idin abuurahayaa, lakum idinka, min adayri, shimbirta xaggeeda, ka hay-ati dayri, mid duulaysa oo kale, oo fa anfuqu, waan ku afuufahayaa, fiih fayakuunu, wuxuu ahaanahayaa, dayran, mid duulahaya, biidni illaahi. Wa ubri'u, mathalan ba waa idin biskeynayaa, alakmaha, dad indhala-aan ku dhashay, iyo wal abrasa, dadka baraska qaba. Wa uxiya almowtaa, wixii dhintay waan soo nooleynhayaa, biidni illahi, Ilaahay idankiisu kusoo nooleynhayaa. Wa unabi'ukum, waa idinka waramahayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, daliil baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin, muminiina, muminiin haddaad tihiin. Uxiya lmowtaa, wixii dhintay baan soo nooleynayaa, biidni illahi, ilahay idankiisa. Unabi'ukum, waa idin waramahayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, daliil baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin, muminiina, muminiin haddaad tihiin. Wamusadiqan lima bayna yadaya min altawraati waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum faataquu llaha waadiicuuni. Wamusadiqan, kii rumeeyey baan ahay, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaa oo diinta ahaa waa rumeeyey, oo min atawreeti, towreed baan rumeeyey. Towreed waa ka horreysay, Nebi Muuse loo soo dejiyey. Waliuxila lakum, waan idin xalaal yeelahayaa, bacd aladii, kii qaarkiis, xurima, laydinka xaaraam yeelay, calaykum, korkiina. Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, calaamad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaatay. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca, rasuulnimo i adeeca, saasuu yidhi. In Allaha rabbii warabukum facbuduuhu hada siraadu mustaqiim. In Allaha, Ilaahay, rabbii, Rabbigay weeye, warabukum, idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kan siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.